Magaaladan aan hadda ku dhex jiro ma jirto cid ku nool, xataa hal qof ma ku noolo. Magaaladan waxaa loogu kala guuray, waxaa la sheegay inuu degan yahay jin aad u badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Anwar, ina fiicantihiin harjeynaa dhammaan. Waxaan ku suganahay magaalada Boolimoog, magaalo aysan ka jirin wax nolol ah. Sidaa ujeedaan, magaaladan iga dambeysa dhan ma jirto cid ku nool, xataa hal qof ma ku noolo. Boolimoog waa magaalo xeebeed ku taala Puntland, Soomaaliya. Halkan mar waxay ahayd deegaan kalluumaysi oo ay dad badan ku noolaayeen, balse maanta waxaa ka haray oo keliya guryo cidla ah, masaajid burburay iyo raadad muujinaya in nolol hore halkan ka jirtay. Su'aasha ugu weyn waxay tahay, maxaa sababay in magaalo dhan sidan looga kala tago? Bismillah, tawakalna cala Allah. Guryaashaa ma galaa? Magaaladan waxaa kasoo urooy ma og wuxuu yahay. Bismillah, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، توكلنا على الله. Magaalada intaa soo gelin adkaar waxaan aqaanay waa soo akhristay. Midaan aadka ula yaabanahay waxaa ka mid ah dhismayaashan cusub, kuwaan isku mid maahan. Magaaladan aan haddana cidna ku noolayn, xataa hal qof kala ahay, inay sidaan u eg tahay. Ujeedaan, meelahan waxaa umaleysaa in hadda dhow la dhisay. Meeshaan sidaan ay u duduunsan tahay, waa la yaabay meeshaan. Wax kale maa jiraan ma ogi. Muuqaalkan like badanaa laydinka rabaa. Waqtigan wax duuwaayo waa duhur. Meeshaan wax ku duuwaayo waa meel cidla ah aan xataa hal qof joogin. Marka gaarigeena laga tago. Marka meeshaan hala iga garbaxo si fiican. Muuqaalkan like saara, kanalkana subscribe dhaha. Magaaladan si caadi in loogu noolaado waxaa ugu dambeysay 36 sano ka hor. Waa baaray, waa arkay. Sidaasay tahayna waxay ku taalaa meel aad u qurux badan. Waa magaalo xeebta saaran. Sidoo kalena magaaladan waxay ku hoos taalaa buurta weyneed ee Boolimoog. Inta ugu badan waxaan ka maqlay sababaha loogu guuray inay yihiin jinkaas dartiisa. Sidoo kalena way jirtaa in jinka laga been abuuranayo sababo kale looga guuray. Laakiin wax aqligal ma ahan dad magaalo dhan wada degan hal waxayna isku raacaan oo la wada guuro. Sidoo kalena waxaa la dhihi karaa magaaladan waqti ay ahaan jirtay magaalo sax ah ama magaalo la wada degan yahay. Taasna waxaa caddeyn u ah dhismayaasha badan ku yaalaan. Hadday ku yaalin 10 iyo dhowr guri iyo ka badan ay ku yaalaan. Hadday ka badnayn waay 10, maxaa u dhahaa, 20 ilaa 30 guri ku dhex taala magaalada. Sidoo kale waxaa ku yaalaan ay igaga muuqdaan meel iskuulo u eg. Waxaa ku taalaa deged. Marka magaalo sidaas u camirnaan jirtay in hal mar Ay noqoto magaalo lama degaan ah. Meeshaas sabab laa jirtaa. Idinka haddaa wax ka ogtihiin magaaladan, commentiga noogu soo qora. Ani ahaan waa arkay, waa la yaabay, waa tagay meel walba, waa fiiriyey, xataa meelo qaar oo dhismo cusub ku yaalaan, laakiin mala degno. Meelo qaar dhismo qadiima ku yaalaan oo dhismo hore lama degno. Marka waa waxaa aad u fahmi waaye aan la yaabay. Meeshaan keyd biyay u ahaan jirta umalaynaa, biyo caylah dhulka dhan tubooyina maraan. Waa ujeedaan. Magaaladan waxaa loogu magac daray buurta weyn ee Boolimoog. Magaaladan yar waxaa loo yaqaanaa Boolimoog. Meeshaan waa qaabaysan tahay, laamiyaa ka muuqda. Sidoo kale halkan waxaa yaalaan mashiino qadiim ah. Mashiinadan waxaa umalaynaa kuwa degeda laga isticmaali jiray inay yihiin. Halkaana laami fiicana ka muuqda, si fiican loo arki karo. Sidoo kale taangiyaal ay leeyihiin meelahan, meel keeday u eg tahay. Waa tageynaa ayadana arkeynaa. Magaaladan anagoo soo dhinac marayna kusoo leexday. Marar badan waa maqlay, inaa arkana waa ku hami weynaa. Waa aamini la ahay meel sidaan u weyn aana cidna joogin. Dhismayaal badan waa ila aragteen saa jeclahay. Meeshaan waxaa ii muuqata inay ahaan jirtay meel dekeda, aysan ahayn magaalo weyn. Marka sidaa darteed waxaa laga yaabaa degada inay burburtay oo sidaas loogu kala tagay, aysan ahayn wax magaalo ah. Dhismaheedii waxeeda markaa dib u fiiriyey, deged meel deged yaray u eg tahay. Qofaan si sax ooga wareystan waa waaye. Ujeedaan keydadkaana ku yaalaan, keydadkaana ku yaalaan. Marka waxaa ii caddaatay meeshaan inay ahayn magaalo weyn, ay ahaan jirtay meel degad la isticmaali jiray. Waa soconaynaa. Muuqaalkan intaas buu noogu ekaa. Intaan haddaa soo gaartay, aadan idinkaga mahad celinaa. Fadlan kanalka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like-ta nagu dhiirigeli.
Aada mahadsantihiin, kheyr badan.